Makhaayadda cunnada ee Baar Ubaxle Restaurant waxay ku taallaa xaafadda Jameeca Weyn ee degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa, waxaanay ku dhex taallaa dhismaha weyn ee Jiciir, iyadoo dhanka galbeedna kaga naban makhaayadda caankaa ee la yidhaahdo Jiica. Baar Ubaxle Restaurant ayaa maanta oo Jimcaha si rasmiya loo furay. Maxamuud Muuse Xaaji Xirsi Ubaxle oo ah mulkiilaha makhaayadani ayaa waxa uu ka warramay adeegyada ay bixinayaan.
Dhaweynaynaa macaamiisha sharafta leh ee Baar Ubaxle. Waxaan uga furnay caasimadda Hargeysa, gaar ahaan degmada Maxamuud Haybe, gaar ahaan fooqa Jiciir hoostiisa. Hodheelkaasoo saddexda waqti bay noo shaqayn doonaa, insha Allah bismillaahi kariim. Baar Ubaxle way ku soo dhowaanaysaan macaamiisha sharafta leh. Aad iyo aad baan idinku soo dhoweynayaa si kash iyo laab leh.
Sheekh Shabcaan Cabdilaahi Aadan oo ka mid a culimmada caanka ee Soomaalida ayaa waxa uu hambaliyeeyey meheradani cusub ee ku soo biirtay xaafadda.
Halkan Cabdixakiin iyo walaalaha kale ee hodheelkan qiimaha badan noo furay, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala in Ilaahay u barakeeyo, ummaddana u barakeeyo. Xaaladda ku soo beegmay oo maalin Jimco ah iyo maalintaa roobka iyo raxmaddaana waxay tilmaamaysaa inuu insha Allahu barakoobi doono. Bulshadana waxaan leenahay xaafadda deggan, gaar ahaan Jicaboor agagaarkiisa iyo xaafadda Xidigta iyo agagaarka Jameeco Weynba, hodheelkani waa inoo furan yahay xilliyada, waanu inoo adeegayaa insha Allah. Waa ka faa'iidayna dhalinyaro iyo waayeelba. Baaraka Allah fiikum wajazaakum Allahu khayran.
Waxa iyana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah macaamiisha meheradani cusub ee Baar Ubaxle Restaurant.
Fooqa Jiciir hoostiisa ayaa laga furay. Dhammaan waxaan bulshada reer Somaliland ee reer Hargeysa ku soo dhowaynaynaa macmiisha ku soo dhowaada hudheelkan la idiin furay ee bilicda leh, ku soo dhowaada.
Cuntadiisa oo dhadhan wanaagsan leh oo caan uu ku yahay baarkan Ubax Leh ayuunbaa halkan macaamiishii uunbaa halkan imanaysa oo ugu imanaysaa. Cuntadiisa iminkana waa aragnay, horena waa u naqaanay. Sidaa darteed waxaannu leenahay Allaha barakeeyo.
Walaalkay Maxamuud wuxuu uu kaga duwan yahay hudheelada kale, macaamiisha si gaara ayuu u tixgeliyaa, waana ganacsiga dee waxa weeye kudhacuun buu leeyahay. Markaa Ilaahay waxaan uga baryaa walaalkii Maxamuud inaanu kuwii ku fadhiistay Ilaahay ka dhigin, inuu Ilaahay uga dhigo mid Ilaahay barakeeyo, mid Ilaahay uga dhigo mid degmooyinka kala gaadha. Waxaanan leeyahay walaalkay Maxamuud, odayaasha xaafadda iyo dhallinyarada xaafadda iyo haweenka xaafadduba in uu hudheelkan u furay inay degmadan ka wada faa'iidaysato, in lala soo eego wixii aanu ku barannay iyo wax ka sii ballaadhanba inaad ka helaysaan walaalkay Maxamuud. Ilaahayna ha u barakeeyan leeyay.
Waxaan odayaashii xaafadda iyo dhallinyartii xaafadda intiiba waan soo dhaweynaynaa Ubaxle. Ubaxle qaybo badan buu leeyahay oo meelo badan buu ka furan yahay. Qaybtana waa qaybtii Jeecaboorka u dhoweyd. Markaa waanu soo dhaweynaynaa, Allaha barakeeyaan leenahay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.